Ku dhowaad ilaa iyo 110 carruura oo isugu jira agoon iyo dad danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeq ciidsiina oo ay ugu deeqeen walaalaha gruubka Balcad Asalow, oo ah dad mutadawiciina oo isugu jira dad qurba jooga iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisa. Waxa ayna soo wakiishteen qaar ka mid ah gruubka Balcad Asalow oo bixinayay deeqdan lagu ciidsiinayay carruurta agoonta iyo kuwa danta yar. Qaar ka mid ah guddigan gruubka Balcad Asalow ee loo soo wakiishay bixinta deeqdan lagu ciidsiinayo carruurta agoonta iyo kuwa danta yar oo warbaahinta kula hadlay madasha ay ka socotay bixinta deeqda ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay ka farxinta yatiintan iyo dadka danyarta ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taagannahay xafladdii ahayd in la guddoonsiiyo ilmihii agoonta ahayd dharkii ciidda oo ay walaalaha muxsiniinta ugu soo talagaleen. Waxaan leenahay awalan Asalow Balcad, jasaakum Allahu khayr. Wax weyn kaalin lidin baahnaa ayaad ka gasheen magaalada Balcad runtii, waana arrin ay aad loo dareemayo, magaaladoo dhan ay idin hadal hayso, waxqabadkiina uu noqday mid muuqda.
Waa salaaman tihiin Asalow Balcad. Wanaagga iyo khayrka aad ka shaqaysiinna Ilaahay idinka abaalmariyo. Meel kastoo aad joogtiinna waa laydinkaga soo ducaynayaa. Samafalka iyo wanaagga dadka masaakiinta oo tabaalaysan aa u gashaana Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Sidaas si la mid a waxaan kaloo halkan mataqaanaa ka bogaadinaynaa walaalkeenna muxsinka ee wanaagsan Maxamed Xasan, waa nin reer Balcada. Waxaan u bixinaynaa insha Allah, idinkaa la joogtiin, gaarsiiye. Maxamed Balcadaa la yidhahdaa hadda wixii ka bilaawda insha Allah, Maxamed Balcadaa la yidhahdaa ninkaas. Waxaan leenahay soo dhawow, walaalkeenaa tahay Maxamed Balcad. Tirada la siinaayo dadka masaakiinta hadda wax loogu deeqaayo tiradooda waxaa waaye 104, 104.
Maanta waxaan u taagannahay ilmihii agoonta ahaay, dadkii wax usoo dhiibtay oo ku sadaqaystay, ayagana Ilaahay miisaanka u saaro. Waa ka farxiyeen ilmaha, ayagana Allah ka farxiyo. Marka wabillahi towfiiq.
Annagoo ah guddiga tabarucaadda gruubka Balcad Asalow, waxaan maanta oo Khamiis ah, bisha Ramadaan ay ku beegan tahay 27, aan guddoonsiinaynaa yatiintii Balcad ay ugu soo talagaleen walaalahood Asalow Balcad inay kula ciidaan walaalaha Balcad ku nool ee waalidiintooda joogaan, si ay iyagana farxadda ula qaybsadaan. Waxaan leenahay walaalaha Balcad Asalow, ajir iyo xasanaad badan Allaha idinka siiyo gargaarka aad la taagantihiin maalin walba iyo sanad walba uu Ilaahay keeno. Waxaan idin leenahay ajir iyo xasanaad badan oo aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Midda kale, ma aha waqtiga ugu horreysay ay wax bixiyaan. Sanadkani waa markii saddexaad ay afuriyaan ayna ciidsiiyaan agoonta. Marka sanadkan waxaa la ciidsiiyey oo aan u iibinay 104 yatiin ah. Marka waxaan leenahay inta soo dhiibatay mahad ballaaran iyo khayr Allaha ka siiyo.
Walaalaha muxsiniinta ah ee gruubka Balcad Asalow oo ah dad mutadawiciina islamarkaana ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa sanadkii saddexaad isku xilqaamaya in ay ciidsiiyaan oo ay ka farxiyaan carruurta agoonta oo ay mas-uuliyaddooda saaran tahay qof walba oo muslim ah, iyo sidoo kale kuwa danta yar ee aan waalidiintooda aan u awoodin in carruurtooda ay la ciidaan asaagooda. Axmed Socdaal, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabeelle, degmada Balcad.